Lahayn aanu dhimanayno. Marka waynu gaadhaynaa, qof walbaba diyaar ahaw. Dhalinyarada waxaan halkan aad waxa ugu bogaadinayaa da'da yar ee gudihii jooga ee maalin iyo leyl calankooga wata. Wallahi ilmaha rayaal, waxa weeye halgankan ee maanta qadiyadda halkaa u marayo adinkaa gaadhsiiyey. Haddaad waxa weeye yacni haddaynaan inagu haddaydaan idinku qaadi lahayn, ogow odaygii 60 jirkii waa meyd meyd dhalay, isagu waxama samayn karo, meeshaas iska joogaya. Sidaa awgeed mar walba ayaan idin dhahnaa, laandheerayaal, calanka iyo qadiyadeenna waa inaad idinku muujisaan, inagu muujino. Marka dhalinyarada, khaasatan weliba hablaha, runtii door weyn baad ka ciyaaraysaa. Ilmaha rayaal, doonisteennu ha ahaato mid joogta. Berri ama sahan dambana waxaad arki doontaan adinkoo ka xoroobay jiidjiidadka waxa weeye calan baad qaadateen iyo halkanaad marteen, idinkoo ka xoroobay arki doontaan. Rabitaankeennu ha noqdo mid joogta. Waxa weeye waxaa jira iyaguna waxaan doonaya in ka dabageeyo shir Bahaba Muuse, odayaal Bahaba Muuse ay waxa weeye ku dhawaaqeen. Dhalinyarada maaha, waa odayaasha. Shirkaasi, ilmaha rayaal, SNM kama gacan marnaa. Waxaa macquula inay berri la yimaadaan, waanu taageersanahay hadday rabaan. Qolo kasta ama oday kasta inaan qolo ku taageerin. Inaad rayaal, waxaan doonaynaa inaan dagaal la galno nimankaa SNM. Dhalinyarada kubadda ciyaarta maalmahan waxaa arkayseen in layna bahdilaya xitaa, oo waxa weeye inta gebel la qaatay, gebel ree hebel, hebel kale ree hebel, maxaa kale ree hebel, kada bursiyo dhan la yidhi Boorama. Eeg, waxaasay soo qurqurayaan dhalinyarada ida la midkii. Taande faraya waxay tahay, waa niyahow, dhalinyaradu inkastoo dee ay daayar yihiin, inkastoo ayna ikhtiyaar badan lahayn, haddana haddaad waxa weye qofki waxa weeye nidaam baa waxa lagu buuxsanayaa, waxa la suuq baa la samaysanayaa. Marka waxa weeye wax Somaliland ku taxalluqa ha taageerina, ilmaha rayaal, hana raacina. Waa laydin bahdilaya inagu markaad Hargeysa tagtaan iyo dhulkaa waa laydin shiidayaa, waa waxa weeye waa laydin quursanayaa. Waxa weeye bahdil ilmaada reer laydinma ogolin, ha raacina. Ciddii la qaadanayo ee layidhi kaale noo soo ciyaaro, tiro lagu soo buuxsanayo, aan diidi karan iyagoo taallaa, laakiin qodhiin iyo xiradiin anu waan garanayaa bahdilka yaalla. Ha tegina, ka jooga ilmaha reer. Waxa weeye waa barnaamijyada ugu fudud ee idinku dhalinyar ahaan aad ciyaari kartaan weeye. Barnaamijyada kalena meeshan waa TikTok. Waxa weeye ilmaha riyaal, wallaahi qorshayaashu way socdaan, waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Isdiyaariya meel walbaa joogtaan. Inaadeer aragsanay soo, Inaadeer soo dhow, oqol qoya ii waran, maxaad haysaa?
Waran. Aad baan u fiican wallahi, maasha Allah, iyo farxadda naga badat.
Maanta ka warran dee?
Bisinka, wallahi maanta lama soo koobi karo. Jawi fiican baan ku jirnaa. Waa anigan laba caawa hadday hurdada igaga baxdo, farxad baan u dhintay.
Soma?
Yaa wallahi da.
Aad iyo aad, aad iyo aad, hortay dhashay. Inaad iga waran shirkii, iga waran, maxaad xog haysaa?
Maasha Allah. Shirkii Lughay lagu qabtay. Wallaahi wax go'aan weli lagama soo saarin, waa lagu jiraa, wiigan oo dhan baa la haysanayaa shirka.
Nimankaa waxa weeye inaad kuwii SNM u shaqeynaya, odayaashii way joogaan, ma garanaysaa?
Ma shirka?
Ha.
Ma ii shirka ma joogaan magaalada uun. Shirka waxaa lagu qabtay Lughaye agteeda weeyaan kowdhi.
Haye, yacni odayaashii waxa weye Bahar Muuse ee SNM la shaqeynaya aba Hargeysa deegaanka way joogaan.
Haa. May kuwaas way ku jiraan, haa, way ku
So markaa macnaha waxa weeyaan waxa macquula oo loojiga inay la soo istaagaan waxa uu Muuse Shaani rabo, oo ah inay dhahdaan waan taageeraynaa, oo waxa weeye dadaalkii waxa weeye ummadda waxa weeye Gadabuursi ay gashay, ay doonayaan dee SNM in waxa lagu bahdilo, iyo waxa weeye kii ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye ummaddeena la bahdilay dee, oo la yidhaahdo intay soo istaagaan odayaashaasi, annaga waxa weeye Bahabar Muuse oo Maxamed Case ah waanu taageersanahay, iyagoo been idiga sheegayo inaga sheegaya dee waa macquula, ma garatay? Marka waxa weeye maantana fariin waa u diray, hadday gobonnimo leeyihiin waxayay noola imaaneen, idiguna ka dhalinyar ahaan is abaabulaya.
Waa run, May may Dhalinyartii baaba imika odayadii shirka ka soo baxa, dhalinyartii baa sugaysaba.
Ha.
Wiilashii yaraa ee Lughayo joogay way sugayaan oo waxay yidhahdeen annaga wax noo cuntuba noo soo saara, haddii kale wallahi nigaa ka shallayn.
Shirkana waxaa jooga Lughaya, waa lagala baxay meel yaroo Lughaya agagaarkaygu xeebaa la tegey oo Lughaya dhankaa ka xigta. Marka askarna ma joogto, wax askaroo ilaalinaysa ma jirto. Dadkii shicibkiibaa, dhalinyartiibaa askar iska dhigay oo hor jooga oo ilaalinaya wixii soo galaya, wixii ka baxaya shirka.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyartaabaa sugaysaba. Waxaas waxaan noo cuntama waa inaan sugnaa bay idhahdeen, laakiin waxna lagu bahadiliya waxaa. Wallaahi hadday manaa la keenaan Muuse jaadka u diray, jaadkaa Muuse raacaan, iyagaa ka shallayn.
Ma inaad waxa weeye nimankaas haddaanay baaqiina qaadan, waxa weeye qorshe kale maaha, waa waxa
Miyde meel kasta waa lagala soo hadlayaayo, dhalinyartiiba dee dadka isku xidhayn, ma garanaysa, waqtigii berigii lama joogo. Marka waxaa la leeyahay wax hagaagsan kasoo saara weynahayna meesha iskaga kala dareeray waxna soo saaray.
Aad iyo Aad iyo aad. War waxa weeye maanta ummaddu waa diyaar inadeer, waxa weeye waxa weeye inadeer dhulkan inadeer waxa weeye horta waxa weeye Gadabuursi waa dad ummad ballaaran weeyaan, absolutely.
Maanta may
Maxamed Casaale isagaa ku suntan.
Qowmiyadan haa.
Laakiin tolkii Makaahil iyo Habar Cafaan labaduba waa diyaar, waxaana diyaar u yihiin.
May dhulka Samaroon oo dhan baa nalale, Maxaa Casana keligii male, Bahabar Musana keligeed male.
Haa, inaad waxa weeyaan Maxamed Casaale waa uga dambaynaynaa, waxa weeye annaguna waa ka shaqaysanaynaa, laakiin inaad oo inaan nagu maamulo waan ogol lahay, waana ku dhimanaynaa, laakiin inaad iidoor iyo waxa weeye inay nagu maamulaan ma ogolin.
May iidoor dhexdeenu ma qaado.
Diyaar baan nahay, ma garatay?
Dhexdeenu ma qaado un.
Dhexdeedu ma qaada inaad.
Waa runhaa.
Marka waxa weeye odayaasha ha ka fogaadeen hadday
Way iskala horta odayada Lukayo jooga mid baa jirta. Odayada Lukayo jooga wax walba se u dhacayaan cid uga warramaysaa ma jirto, iyagaa dulmanba kowdhi. Laakiin hunguri baa meeshii jira, waa dhuuni qaatayaal intooda badan, xabad xabad mooyaane. Intooda badan waa dhuuni qaatayaal. Tolkeenna waxa halkaa dhigay waa dhuuni qaatayaasha.
Hadhuuna qaata weyn adeer.
Haa. Marka dhuuni qaatihii haddii ka u dhowe walaalkii amba uu dhalay amba uu adeerka u yahay, haddii uu gacan bira ku qabto, wax naga qaadi karaan ma jirto.
Aad iyo aad.
Muhiimaddu waxa weeyaan inaan kaa ka soo horjeeday oo adeerka amba u yahay amba uu dhalay amba uu adeerka u leeyahay ee dhuuni qaato inuu yahay adeerkii amba aabihii arkaya, inuu gacan bira ku qabtaa muhiima.
Aad iyo aad.
Taasay wax inoogu hagaagayaan. Intaa ka horeysa wax inoo hagaagi maayaan. Maantana aad bay meel fiican inoogu maraysaa. Soomaali way israacday, tani galbatay tukala mooye baa socota maanta.
Tani galbay tukala mooye tani.
Haa, wallaahi taasaa socota.
Ah, absolutely.
Marka muxuu ahaayey, Lughayo iyo xeeb oo dhanna Bahabar Muse keligeed male, Maxaa Xasan keligii male, Samaroon kala
Way wada leenahay inaad ha
nala degaya. Haddii shalay tafaraaraq dhexdeena laga riday oo layna kala saaray oo layna kala ilaalinayo iyo waxaan ku uuri ciidankaa dowladda dhexe ee dharcad ina dhex daadsanayd, maanta ina dhex oolimayso nafa wallaahi.
Ah, ma inaad waxa weeye waxaa jirta haddaa ogtahay maalin dhawey tooliye warqad ama waxa weeye qoraal sida yacni waxa weeye Isaaq ay gobolka meel kasta ay waxa weeye xubin uga yihiin. You know why?
Waa anigii arkay Facebooka la waday, waan arkay.
Waxa weeye Inaanay waxba sir ku noqon, meel walba lagula joogo, ma garatay?
Waxaaba warqad mar dhulmaatuhu berigii dagaalku socday warqaday soo saareen baa ku qornayd ay dhulmaatuhu khashifeen yaanan xukun loo dhiibin labada darif. In wax kaste waad aragtaan.
Ha, ma waxaasoo dhan way jiraan.
Asigaa waxay
Taa waxa eg taa waxa weeye waxa ka sokaysa in maanta gobolka Awdal meel kasta xataa waxa weeye dhakhtaradii bay director ka yihiin, si aan waxa weeye aanad xogba waxbaba sir aanad u yeelan oo war lagaaga hayo.
Haa, oonad waxba sirba u yeelan.
Marka Waxa weeyaan ha marka waxa weeye odayaashana dee waynan gumeediyo, hablahoogii oo la xidhayo, dhalinyartoodu la ereynayo, dhulkii oo la bixinaya, maanta dhan ku hayaan waxaan dee la garanaynin, ma garatay?
Waar wallaahi odayaal ma jiraan kowdhe, odayaal ma jiraan. Marbaa waxaa dhacday Lughaya beri odaygii in xadhuun mad garanaysaaye taliyaha ka aan jiray
Landheerihii. Ha, aad iyo aad.
Odagaas waa oday fariidoo dhiig leh, wallaahi dad buu waayey.
Wixii inaad barnaamijyo dhacay waynu waxaynu kaga sheekaynana haddii ilaa ka dhigo si baynu ka dhiganaa insha Allahu tacaala. Laakiin ummadda waxaynu leenahay adeer Habar Cafaan waa diyaar, Makaahil waa diyaar, Maxamed Casi waa diyaar, niyo mid baynu nahay, dhulkaasaynu difaacanaynaa, calankaasaynu difaacanaynaa.
Waa run, inaga sharafteena ilaashanayna haddii la yidhaahdo dadnimadeena iyo jiritaankeennaba.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan doonaynaa inaanu dhinac ka raacno.
Afar xabo mooyaane.
Badi maanta maasha Allah meel fiican bay noo maraysa, waan is wada raacnay, dibad iyo gudaba waa isku xidhannahay. Waqtigii shalayna lama joogay. Waxaan ku uri maanta, waxaan ku uri waqti waxaan joognaa horumar leh oo waxaan ku uri ka Lukayo jooga iyo ka muxuu ahay Boorama jooga ba isla xidhan yihiin, ka qurbaha jooga iyo ka Boorama joogana war isku hayaan. Sidii hore ma nihin. Horta inagoo wax laynaga qaadi waayey makuu sheegaa, internetna jirin, warna isku hayn, ka Wajaale ka dagaalamay, ka Lukayo ka dagaalamayna war isku hayn, wax dhacaya iyaan war iska haynay inagu oon Dhulkeennadan ilaashanoon celinay.
Waa se maanta.
Shalay markii Lughaya dagaalku ka dhacay sokeeye ee Isaaq way gubeen Lughaya, inaad taariikhda maqasho mooyaane. Lughayana berigi hore Ciisa sheegan jiray. Markaasuu Isaaqu yidhi, "War Ciisow," budhaa, "ilaa show dhulba malihide, maxaad dhulka hadaad leedahay iiga qabsan weyda? Waa aniga gubay." Kawdhi dee marka hadduu Ciise dhul xataa leeyahay, markuu Isaaqu gubayay inuu ka qabsaday inuu dhahdo dee Bursi baa uga tegay, inuu dhahdo war iga gubi dhulkaanaa tegay.
Ciise waxa weeye horta dee Jabuuti mooyaane Soomaaliya waa la ogyahay inaad wuxuu ka yahay barnaamijkan ay baryahan wadeenna mid sanan buu ahaa, ma garanaysaa? Xataa qorshe waxa weeye laga shaqeeyeyoo maalintii waxa weeye ummadeennii waxa weeye Gadabuursi ay kacday ee waxa weeye mudaharaadka la yaabay. Iyaguna waxay qorshe kale keeneen, xataa waxa weeye sanan baa ka dambaysa mogta. Waxay dhahdeen hore dhayd waxay samaysaan si Soomaali loo dhahdo waxa weeye Ciise meesha waa joogaa, iscasil, ma garatay, oo hawshaa keen. Kadibna waxa weeye isla markaa mid kale ah waxa loo yeedhay. Marka waxa SNM ka dambayso Ciisena waxa weeye ha iska meesheeda ha iska joogeen iyo Jabuuti.
ay leeyihiin Waxay ka sheekeeyaan 50-50 bay ka sheekeeyaan. Haddii 50-50 ay nala yeeshaan Lukayo oo degaan badda loo siilay, inan baa inoo dhashay.
Maya, inan maaha inaad ere Jabuuti kaga
Jabuuti baa la yeelanaya. Jabuuti bay la mid noqon.
Inalali ma jirto, runta haddaynu isku sheegno.
Ma cidina lama laynaa waxa weeye Sheekeesanam weeye waxaas.
Cid inalali ma jirto. Waxaa loo baahan yahay un inaynu isgarab.